No, wallahi boy, waa ka waaba naxayba markaa tiri Ilaa iyo
Maya. Maya, waa lagu guday, laakiin fircooni ma lagu gudin maaha?
May.
Maba lagu gudinba. Adi Muna, adi caadi ila hadal no horta no. Adiga arrintiina magu fahmin. Ani bas aragtiina ay hadashiisiin caadi waa hadal Muna. Adi haddaay waa ii sheekeynaysay hay.
Istaahil maxay ii soo qorayaan?
Idinka Wardaaba niga fiican be warda qof fiican aheed oo ila sheekaysiisay.
Istaahil Istaahil maxay ii soo qorayaan mataqaanaa? Muna kintirdheer.
Dahay Munay, ma waxaa ku dhalatay qurbaha mise Soomaaliya?
Muna tintir dheer may kuu soo qoro. Bismillah, haye.
Munay, ma qurbaha ku dhalatay mise Soomaaliya?
Istaahil.
Soomaaliya.
Istaahil baa maxay ahayd? Istaahil kintirdheer hadda anaa igu soo dareen bisinka.
Bibi.
Yah, no, maxaanta aniga maxaa ku dhashay Kenya.
Lamo.
Okay, sababtaasaan laguu gudin.
Intaas u sii sheeg, Istaahil.
Ani xataa ma gudin.
Magacaas uu kuu baxay.
Istaahil.
Bes weeye, ku qora hadeed.
Anaga xataa istaahilina ma gudin. Nimcada waa haysan.
Laakiin Istaahil maxay dhahday? Wixii dhan baa lii soo celiyay. Ani midaasaa rabaa inaan weydiiyo.
Waxa dhan muxuu yahay?
Inta ku baxaysana noo weydii.
Waxay dhahday waxaa alaabta dhan afarta geesaa dhac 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 laga soo siiyey dhahday. Marka oo cabsanaya.
Cabsi cabsi waaye.
Waa lagu tu
No, ani waxaan sheegayaa marka gabdhaha la gududiyo. Macni ma fiicna, ma fahanta.
Hasiiboy.
Hee baa.
Fircooniga waxaa waaya moogtaa qodobo le la saaraa moogtaa tolmo le.
Haa, ka kalena?
Kan kale qodobo ma la saaro.
Haa, okay.
Marka qodobadii le laga furaa wax walba caadiga noqonaya.
Istaahil waxeedu waa qabtay awal ma wax horena lagama dhameyninaya si ayada sheegtay.
Laakiin ma fiicna moogtahay.
Haddii waxaa laga jarin oo wixiisi dhacdhac uu yahay, alaabta caadiyaa loo furfuraa moogta, Istaahil camal. Laakiin qofka dii waxa dhan laga jaro way adkaanay wixii dhan in lagu soo celceliyo hadhow wixii ma arkin oo meesha.
Maba la soo celiyo, wax la jaray lama soo celiyo.
Marka Istaahil waxeeda wuxuu ahaa koraa laga taataabtay wax yar dhac.
Maya, inay fahantiin isku daya. Ani takhtarta soo ii sheegay, gabadha tintirta haddii laga wada jaro xataa ilaa hoos jiridoo jiraa baa layidhi. Tintirta waxaa lagu yiri tuba camal oo gabadha jirteeda ku jiraa. Haddii xataa halaha oo inta ku taal laga jaro waa lasoo jiidi karaa. Takhtarta soo ii sheegay waa Germany. Ani hadda ani maba laga wada jarinba, laakiin gabdhaha laga wada jara xataa waa loo soo jiidi karaa. Tintirta waxaa lagu yiri ilaa wuxuu dhan yahay, lagu yiri caadkan wuu ta dheer yahay. Waxaa lagu yiri tuba camal oo hoos uu u talaalsan yahay, talaal waa ilaa mindhicirada ku jiraa baa layiri, ilaa hoos xididada uu ku xariirsan yahay tintirtu. Yacni haddii xataa inta oo kugu taalo oo haddii lagaa jaro xataa inta hoose oo hoos ku jirtaa lasoo jiidi karaa.
Maba la wada goyn karo, haddii la wada gooyo way dhimanee.
Ma no, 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 maya, haddii maya, waxaan ku inay fahantiin isku day. Waxaan ku dhahay gabadha tintirta oo haafta ku yaalo inta ku taalo oo saas usoo raaracda haddii laga wada jaro, takhtartaan soo ii sheegay, waa takhtar been ma sheegayo mogta. Waxaa jirtaa layiri qaar oo hoos ku jiro gabadha hoosteeda gudaheeda qaar ku jiraa jiro xididadeeda, kuwaasoo banaanta loo soo taasaa banaanta loo soo saari karaa.
Sax waaye, wax la goyn karo maaha.
Weeyaan muruq weeye, muruq waa run, fahanta. Muruq weeye.
Haa, lama goyn karo.
Lama wada gooyi karo dee, ilaa hoosoo jiraa baa layiri, waa dheeryaa tintirta. Gudaha ku jiraa gudaha.
Haa. Gabdhaha Soomaalida wax yar baa laga jaraa inta hore bis, kadibna dee waa la tolaa. Haddii tolniinka laga furo kin uu soo baxayaa, ma fahanta, alaabti nimcadii.
Ha. May tintirta keliya maba aan baxtaa, furuurahaadii waa inay kuu soo noqdaan. Furuur bata baalta furuuroo leeyahay, bushimoo leeyahay.
Wallaahi.
Walaa waa inay bushimahaadi soo noqdaan, waa inay dee maasha Allah, ma fahamta, oo bararsanaadaan.
Maasha Allah.
Dee waa saas.
Wallahi Istaahil dad badanaa u faa'iideysay.
Istaahila halkan hooyada maaragtay.
Yaa.
Dad badanaa kaa faa'iidaya marwe Istaahile. Kow dheh.
Sax, faruuraha, haa, faruuraha jira dee, faruuraha baalka dee waa.
Istaahil, hooyada markay gabadha guddo halkan qurbaha dhanba isku dar meel kasta, ma fahantay, waa 10 sano xadhiga, ma fahantay?
Been badanaa.
Wallaahi xataa wadanka hadday geyso oo gabadheeda soo guddo soo noqoto, waa 10 sano xadhiga iyo tarxiil wadanka sharcigana lagana
Hadda hadda waxaa maqlay in Soomaaliya xataa waa la joojiyay, hadda ma la gudo gabdhaha Soomaaliya.
Haa, Soomaaliya sidii hore ma aha, ma fahantay?
Dadku wax bay fahmeen.
Gabdhahan dhan oo hadda oo gabdhahan dhan oo hadda Soomaaliya jooga oo sunna gudaha laga wada dhigaa la fircooniyo mar horaa loo waa layska wada dhaafay. Haddii la gudo xataa sunnaa laga dhigaa hadda. Gabdhaha dambe oo hadda soo baxbaxaayo oo yaryar oo annaga naga yaryar oo hadda soo baxbaxaayo, dhammaantood waa sunna gudaha leeri oo Soomaaliya waa sunna
Istaahil, adiga hadda fiiri, istaahile, adi hadda shacab badanaa kugu
Sunna mota firi, naagta martay sunna gudtaa tintirta lagama jaro mota, haaf yaraa laga jiraa, waa la dhiijiyaa leh, wax yarisaa laga jiraa bas, waa la dhiijiyaa.
Lamana tolo.
Tintirteeda xataa xoogaa waa ku yaalaa.
Lamana tolo.
Faruuraheedana lagama jaro, bushimahana lagama jaro, siilta bushimihiisana lagama jaro.
Bishimaha la iska jaraay maxay tahay?
No, gabadha markay sunnatud loo dudaayo, siilta bushimihiisa lagama jaro, faruurihiisa lagama jaro. Teeda kale tintirtana wax yariisa laga dhiijiyaa bas, wax yar aa laga
Istaahile,
heeba.
Magaca badda liiska dheh.
Liiska.
Gadaal gadaal u wad.
Liista u baxsateen miya?
Waa istaahil, waa intuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ma fahantay? Waxaa weeye sunne macni gabadha in laga dhiijiyo, laakiin tolliinka waxa waa xaaraan, ma fiicna.
Gabdhaha oo hadda yaryar oo hadda soo baxeen maartin oo inay dee maaragtay isqurqurxinayaan gabadhii ayadoo annaga 10 jir marka ahayn qurqurxis iyo makeup iyo ma marsan jirinba. Hadda gabdhaha hadda jiro ayadoo 10 jir ah ama 15 jir oo 20 sano xataa ay gaarin ay makeup iyo adduunyo marsanay. Gabdhaha hadda jira maartin miya oo yaryar oo soo babaxo yaryarista adduunyo iyo makeup ay marsadaan bata sunagudaa loo duday dareemahoodii baa joogay inay istatirtee soo xasuusanay. Ani waagaa yaraayo 10 jirta ahaa makeup iyo Roteeso iyo waxaas maba samayn jirinba, istirtir maba aqooninba, gabar yaraa ahaa.
Miskiin.
Xataa 15 sano markaa jiray si lays caadada xataa si laysaga dhaqa ma aqoonin.
Miskiin.
Sarwaala iska xiran jiray, sarwaalkay ku ahlaabi jirtay naag oo shaqaalaha oo noo joogto dharta noo dhaqdaa jiri jirta, naagtaasaa u dhigi jiray sarwaaltii oo maaragtay dhiig ku haleysan. Sida laystaga daryeela xataa ma aqoonin anoo dhowr iyo toban sano jiro. Gabdhaha oo sanadkan jirana ayatoo 10 jir ah, caadada tabooni waxay soo dadanaysaa always, xafaayad bay soo dadanaysaa, makeup bay marsanaysaa ayadoo 10 jir, ayadoo 15 jir, ayadoo 16 jir istire adduunyo waaba taa nima shutaansi badan tahabu. Waxaan kuri makeup baa la marsanayaa, wejigii waa la is dhalaalinayaa. Yaa ma gabdhaha hadda jiro, gabdhaha hadda jira caadi maa sanadkaa gabdho ma jiraan. War gabdhahaasaan ku dhaha sunaa laga wada dhigay, tintiraa ku wada yaal midaan way qooqan yihiin. War ayadoo yar oo hadda soo baxdayba qooqayba tashaatay adi walaahi billah waa ta yaabay.
Istaahil, adiga hadda 10,000 baa ku daawato markasta lifekaaga, abaayo waa arkay, ma uga faa'iideyn kartaa dhibaatadu leeyahay gudniinka, wacyigelin wax la dhahaa suubin kartaa, ma fahantay?
Sax.
Meel kastaa lagaa daawadaa dhibaatada ka martay.
Haye.
Marka waa uga faa'iidee dadka, u sheeg maamooyinka waxaa oo Soomaaliya jooga weliba.
Ma gudubunay miyaa?
Gabdha yaryariis, gabdhaha yaryariiska ahaa daawado, ma fahantay? Meel kastaa lagaa daawadaa.
Maya, gabdhaha yaryar waxaan leeyahay Ilaahay tabaqa, maamooyinka gabdhaha gudina, gabdhihiina ha gudina, gabdhihiina haba gudinaba, sunna xataa hata dhigin, ha idiin balaqnaato. Sunna xataa hata dhigin, tintirteeda xataa haaf yar hata jarana, aaqira waana ila heystaa gabadha. Gabadha haddaad jirtiin midda tale dadkaan dhahayaan la yaabo, nebigaa yiri gabdhaha in sunna loo tudo. Nebiga meeshuu ku yiri yaa meeluu ku yiri yaa taqaaniin? Meeluu ku yiri gabdhaha sunna xataa ha loo tudo, meeluu ku yiri maba jirtaba. Carabta gabdhahooda lamaba tudabe. Ilaahay marka lamaba dudo, lama taabtaa.
Waxaan waxaa la dhahaa Ilaahay wuxuu kuu sameeyey waaye flower waaye, si uu u create loo Ilaahay u abuuray, xataa waa ubax. Ubax marka qof jirkaaga wax ka mid ah qofka in laga gooyo maba banaanaba because very beautiful thing, wax aad u qurux badan weeyaan oo Ilaahay kuu abuuray oo xalaal ah.
Qof jirtiis waa Ilaahay haddii fiiri fiiri midaan kuu sheegaa midaan kuu sheegaa Maya, midaan kuu sheegaa baay, horta midaan kuu sheegaa. Gabadha adiga Ilaahay sida u abuura maxaa u jarjaraysaa? Waay sabab?
Waa Qalad waaye.
Sabab?
Aniga I don't think inuu Ilaahay subxaana watacaala yiri jirkaaga qayb ka mid ah hala jaro, xaaraan waaye. I don't believe, ma aaminsani.
Qalad waaye, qalad waaye. Gabadhan Ilaahay asaan uga dhigay, Ilaahay asaan ka dhigay.
Laakiin hadduu xadiis jiro, Allahu aclam, way noo sheegi karaan culimada, laakiin aniga weligay ma raad raadin, laakiin ma ku dambaabi kara taas. Laakiin waxaa aaminsanahay hadda sankaa kugu yaal, afaa kugu yaal, ilaa kugu yaal, xubintaas maxay kaaga duwan tahay?
Actually waaba waxa ugu muhiimsan.
Hadda naag cadaan, habar oo cadaan, habar cadaana maaragta oo i caawin jirtay oo Germany oo cadaan ahayd way caawin jirta Martino baa waxaa dhacda, waa weydiiyey moogtaa, af Jarmal ku weydiiyey. Af Jarmalka waa jajabsanaya iyo Ingiriisaa jajabsaday, inkastoo aan si fiican u aqoonin. Waa weydiiyey, waxaan ku yiri dumarta in la gudo anaga ma jeclina igu dhahday, laakiin ragta tibdha nimantiina ma la gudaa baan ku yiri, nimantiina ma isgutiin? Nimanta waa gudnaa bay dheheen, waa gud tibdhihii wiilasheena.
Because waa caafimaad nimanka waxooda.
Soortana wiilasha waa la gudaa bay dheheen, wiilasheena cadaanta waa la gudaa, laakiin tibdhaha lama guday dheheen, ma taabano, qalad waay dheheen, waayo tibadha dareemaheeda iyo waxeeda lagama taabto. Laakiin Nimanta waa la gudaa, nimanta cadaanta xataa waa la gudaa, naagtaasaa ii sheegay.
Istaahil. Gaalada waxay u yaqaanaan ma taqaanaa? Flower ay u yaqaanaan, ubax, waa ubax camal waaye. Ilaahay suu u sameeyay.
Haa tintirka waxaa leeyahay Ubax camal waa, laakiin naagaha isku mid maan ogowaya baayo.
Waa flower.
Naagana ubax ubax camal ugu samaysaya, naagana qaliir waa saas usoo taagan yahay, qalin qalin camal ugu yahay, wuu dhuuban yahay. Tintirta naagaha tintirtooda isku mid maahan. Midna waxaa lagu yiri, midna baalal boole ubax ubax u egyaa lagu yiri. Midna qalin camal, qalin camal u dheeryahay, saana u dheeryahay, isuu dhuuban yahay.
Adi next time marka maxaa dhehe aniga flowerkayga waa wataa dhehaysaa.
Horta ila hadal tii adina tintirta dhowr nuuc oo leeyahay lagu yiri oo naagaha ku yaalo.
Flower.
Walaahi ani naagaha cadaanta ta arkaa moogtaa, naagaha cadaanta ta arki jiray, naagaha cadaanta dee kuwaan dee no waxaan oo maaragta wasmada oo lasoo tirtiriyey dee martino marmaraa daawo jira moogtaa, wasmooyintaa lasoo tiriyey dee no maxaa waxaa lasoo tiriyey dee sigista maa waxaan lasoo tiriyey oo lasoo duuduubo oo macnaha cadaanta siiltooda macnaha oo meelaha doodlaha iyo lasoo tiriyo oo la daadaawo jira, daadaawo jira moogtaade. Midaan mid oo wiilaa deris ahayn baa taleefonta gurigeenu dabtishin jiray jaajar, markaasuu banooni ista aadi jiray. Taleefontaada ii furaa dhihi jira, waa isticmaalayaa. Martuu isticmaalo ii furo, waxaasaa daawo jira mafahant, waxaasaa uga buuxo sadsiyaa uga buuxo, waxaasaa uga buuxo naaga sadsiyo cadaana uga buuxo, iyo niman cadaan iyo niman naaga afritaan iyo niman cadaan, waxaasaa sadsi badana uga buuxa moogtahay. Waa fiirsan jira. Marta naagaha tintirtooda isku mid, isku tala nuunuucay ahaayeen. Naagana ubax ubaxoo tintirtooda u tahay walax ubax ubax flower. Naagana tintirtooda intuu wuu dheer yahay, markaasuu dhuuban yahay, yacni aad uma dheero, waa wax dheero saas usoo taagan oo dhuudhuuban, qalqaliir dhuudhuuban, ma fahamte, tuba tuba camal. Midna ubax ubaxoo u egyahay, midna naagna tintirteeda haafuu ahaa, wax yariisoo haafaa ku yaalo oo saas u dhuuban. Naagna waxeeda wuuba dheer yahay, bas uu dhuudhuuban yahay, wuu dheer yahay. Naagna ubax ubax camal waaye, tala nuunuucay ahaayeen.
Ay, casharaad bixisay.
Haa dee waxaasaa daawada mogtaa naagahaas tala nuunuuc waa isku mid maa naagaha liistooda isku mid maahan, waa tala nuunuuc. Midaa liis Midaa liis weyn, midaa liis weyn, midaa liis yar, isku mid maa naagaha.
Meeqa saac idin tahay istaahile?
Waa runtaa istaahil, abuurta Ilaahay waxaa la dhahaa shanta farood.
Dadku isku mid maaha. Waa la kala duwan yahay.
Naagaha isku mid maaha, naagaha waxooda isku mid maaha.
Maamooyinka Soomaalida maxaa u sheegaynaa oona daawanayo istaahil ku xiran? Gabdhihiina yararka ah ubaxooda ha ka taabanina. U daaya, ammaan siiya.
Haa walaa. Ubaxa ha loo dhaafo.
Hadda waa ilbaxeenoo waa ma wax saas wax u guda ma laha. Laga yaabay tuulooyinka inay weli ka jirto baadiyaha.
Ani gabadhayda mustaqbalka ma dudaaye, ilaahu gabar ma isiisid, walaahi ma dudaaye, xataa sunna dudo uma dudaaye ani.
Ha taabanin.
Waaba lagu xirayaa istaahile.
Haddaa Soomaaliya Haddaa Soomaaliya joogi lahaa, xataa sunno uma dudi lahaa gabadheyda. Iyada dhanba waa dhaafi lahaa, faraha ka qaadi lahaa. Haysta tintirteeda ha usoo weynaada, ha usoo raaraco matarata, balanbale balanbaalis ha u etaada tintirteeda, ha iska dheeraado. Maxaa dhacay? Maxaa u dudayaa? Ma dudaayay gabadheyda.
Ada ka daade, ubax ubax dheh.
Taada tale gabadheyda mustaqbalta tinteedana waa u bixi lahaa, tinteedana tama xiiran, tintana ma tijaraay, liistana bahalta hoosna ma tagudaay, mana gudaay, tintirtana tama jaraay, ma gudaay, iyada dhanba ma taabanaay. Tintay ku dhalatana waa u bixinaa, waa u daynaa. Siilkeedana tintirta ma tagudaay, ma tajaraay, suna gudu uma gudaay. Gabadhayda xornimay u noolaanaya. Ani gabadha mustaqbalka aan dhalay, ilaahu maa gabadha siisid, walaahi xornimay u noolaanaya. Waxaan kuri xornimee u noolaanaya. Waxaan rabaa mustaqbalka ninka guursada inuu dhaho adigaa afar u dhigmo. Ninka guursada mustaqbalka gabadhaas inuu dhahaa rabaa adaa afar u dhigmo, inuu ii duceeyaa rabaa, uu dhaho alla xabiibti, ilaahay hooyada khayr ha siiyo, ilaahay hooyada istaahil, ilaahu jannada geli, khayr allah siiyo, hooyo fiican baa ku dhashay, inuu dhahaa rabaa, uu ii duceeyo.
Hooyo fiicanaa tahay.
Ninta gabadhayda guursan doona mustaqbalka, waayo gabadhayda ma gudaayo, ma gudaayo.
Istaahil ma
Ani gabadhayda ma gudaayo, tintana ma tijaraayo, mana gudaayo. Siiltana, siilteedana tintirtaa u dhaafaa, faruuraha u dhaafaa, ma tataabanaayo, ma gudaayo. Tinteeda tintaana ma tijaraayo, labada meelba tama jaraayo, mana dilaayo.
Haa, ha taaban insha Allah.
Aniga Istaahilo tinta ma aqaani, laakiin ubaxeeda ha ka taabanin.
Ubaxeeda ma tataabanaayo, tinta oo tintaana ma tijaraay, hoosna ma tijaraay. Tinta mana gudaayo, gudniin ma ku sameynaayo, tintirta ma jaraay. Tintaana qurux waaye inay u dhedheeraato, ma tijaraay, mana gudaayi oo gudniin ma ku sameynaayo. Ilaa anaa laysoo gudo moogtahay. Gabadheyda ma gudaayo, ma taabanayo, tintirteeda waa u dhaafayaa. Ani tintir laygama wada jarin, laakiin waa laysoo gudo mahano. Laakiin tintirteyda hadda wax waa ii nool yihiin, laygama wada jarin, laakiin ayada maba taabanayaba, bataatanba ma taabanayo, ma jaraayo xataa, oo ayada dhanba ma gudaayay, ma fahmaysaa? Ayada ma gudaayay, tinteedana ma tijaraayay, mana gudaayay. Way raaxaysanay gabadheyda mustaqbalka insha Allah.
Wiil haddaa dhashidna istaahil ma gudaysaa?
Maya, wiilka waa gudaaya, wiilka waa gudaaya.
Wiilka caafimaad waaye, waa in la gudo qasab. It's healthy.
Istaahile, hadda hooyooyin badanaa ku daawanaya. Marka hooyooyinkaas badanoo ku daawanaya way maqlaayaan. Hadda Istaahil waxay leedahay waa hadal sax eh, ku dayda gabdhihiina, ha taabanina, ha curyaaminina, u dhaafa jirkooda su Ilaahay u abuuray, u daaya. Biri ayadii anfacaysaa, nolosheeda dambe anfacaysaa, xataa qanacsanaan badanay ka helaysaa hadhowtii, qof isku qanacsanay noqonaysaa hadhowtii. Marka gabdhihiina dhaafa, ha dhaawicina, please.
Yeah. Walaa caawa mawduuc fiican aa ka hadashay Istaahil, waa laga faa'iideysanayaa.
Istaahile, hadda Muna waxay tiri weligay layma taaban, ma fahantay? Muna inooga faa'iidee.
Ya.
Waxay tiri weligay layma taaban, layma gudin.
Muna, adi hadda mana u gudin miya?
Istaahil. Ani waa ogtahay waxaa la iisoo qoray meeshaaneeto, waan ka cabsanayaa, kor uga bax, ma fahamtid?
Midaa kuu sheegaa qalbiga. Ani nin iska daaya xataa, walaahi haddaan ku dhahaa tintirta marka kugu yaal maaragta oo aadna gudneen ama dee sunadguda lagaa dhigay, xataa naagaha dareen u yeelanayso.
Ama inta adig kugu cusub yahay Istaahilay, because I don't know aniga.
Horta ila hadalno munano, waxaan kuri gabadha markuu tintir ku leeyahay oo si xun loo gudin oo tintirteeda ku dambeeyo ee waxeeda u furfuran yihiin, xataa naagaha ku tacsay soo moodid naag qaaqaaban oo hadda oo cajaradeeda qaaqaaban oo dee maaragtay oo dhar dhadhab aragto, wallaahi ishaada ma ka jeesanayso.
No way.
Iska daa nintaada iyo naagta, naagaha xataa oo jirtooda muujiyo waad ku tacsanay haddaa tintir leedahay, waxbaa ku dareemaya, waxaas leedahay abaay, abaay.
Adiga markaa fiirisid naag qurux badan markaa aragtid, ma tiraahdaa, "Oh wow, naagtan she's cajiib waaye," ma dhahdaa?
Ya.
Naag qurux badan markaa aragtid. Ilaa haddeerta adi laftigaaga maasha Allah haa tahay, moogtahay?
Ani naag qurux badan martaa arto, walaahi quruxdeeda isha maba ta jeesata, waa fiiriyaale, ma fahamtay?
Munana waa kula mid.
Ah.
May, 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 ani haddaan wax fiirinayo ninaa fiirin lahaa.
Munaa ka dhaca, maxaa u leedahay dee nooga faa'iidee ina istaahil ma
Ninaa fiirina.
Nin haa, nin iga ilaali aniga naag, bismillah.
Ee muna adi Ee muna, adi tintir ma lihidi, waa lay guda, maxaa waa lagu guda muna adi?
Istaahile goorma laabane?
Adi muna waa faanaysa, adi muna waa lagu gudaa.
Gruubkaasaa ku biiray ani haddii naaga la fiirinayo.
Muna ninay raadinaysaa, ninay raadinaysaa, been sheegaysa.
Anuhaa ninaa raadinooya, naag marabi, acuudu billah. Naag
Ee maya, qalbi inaa ifaantay isku da abaayo, inaa ifaantay isku da, inaa bilis inaa ifaantay isku da abaayo, doodlaa waa ku qori kartaa. Ani ma ku dhahoobin naag baa u dalmoonay.
Markaa Google garaynaa, sug Sug.
Adi aamusno.
Waa Google garaynaa.
Aamusno horta, muna aamusno. Ani ma ku dhahay naag baa u dalmoonayaa, naag baan u tacsanayaa kuma dhahaayo, oo naag baa damacta leeyahay kuma dhahaayo, oo naag waxay iga taraysaa ista yar. Laakiin waxaa ta wadaa macnaha haddii dareemahaada uu saa'id yahay oo dareema aa leedahay, xataa naag qurxan oo dee qaaqaaban oo tale haddaa aragto, dee waxaas leedahay mano abaay, oh my God, wallahi naagtaan khatar waaye, waxbay heesaa, niyadda waa ista leedahay. Because firi, muhiim maa naagta inaad jeclaato sida nin saa ninta ugu tacsanaysaa u jeceshaa, naagta uma tacsanaysid, laakiin naagta naftirteeda waa ta heli kartaa, bini-aadanaa taa moogtaa. Yani haddaad ta heshana muhiim maahan inaad u tacsato, muhiim ma ahan. Laakiin dee maasha Allah waxaanay kugu hor wado iyo wabaay wallahi qofta waxay wadaayaa saas waa is dhihi kartaa. Dee bini-aadanaa tahay, dareemahaada tintir haddaa leedoo ishubto. Hadda naagaha caddaanta maartin miyaa dadka Yurub joodayaa og naagaha caddaanta oo tintirta le oo dareemaha leh, martaa marmarta qaar adoo naaga xataa aragtid saanay kule kuu dhoola caddaynay qaartood ee kule kuu farxeen sida nin camal ee saas kuu farxeen.
Ay ku leedahay aduu jidtiista maraa, because firi, waxay kugu farxaysa waxaa waaye, aniga firi, gabar fil daran miyi, gabar qurux badana ahay. Waxaa laga yaabaa inaad soo jiitay, inaad soo jiitaa laga yaabaa. Iyada ima damcayso oo nin se ninta u damcaysa ima damcayso, laakiin way igu farxaysaa. Naago badan oo ii dhoola cadeynayo caddaana arkaani oo saa ay dhahaan, oo haddana naag oo qaniis ahayn oo labeeb ahayn oo naag idhigeyso hortaadi. Walaahi naago badan oo caddaana oo waxaa artay naagnimadeeda loo jeedo oo lahubo tin ee leeda oo naaso leh oo tin leh oo libisan oo qurux leeyahay oo naag inay taa loo jeedo oo saan ay dhehayso, ii dhoola caddaynayso, because why? Sabab because way ugu farxday, gabar qurux badan ahay.
Waa run.
Idhageyso horta, aamusanaa, way ugu farxday, gabar qurux badanaa. Waxaa laga yaabaa inay i dareentay quruxdeeda iyo waxayga aan soo jiitaa laga yaabaa. Muhiimna ma ahan inay ii tacsateen nintii waxay ku sameyn lahayd ay igu samaysa, laakiin waxaa laga yaabaa maadaamay naag tintir le tahay oo la gudin inay i dareentay ee dee quruxdeeda, wejideeda, faceteyda ee ka heshay. Hadday iga heshana muhiimaan inay ila seexato waxna dhex maraa, no, laakiin dee dareemaheedii baa heerkaas gaarsiiyey. Dareemaha ay leedahay, tintirta ay leedahay baa heer waxaa gaarsiinayo inay xataa gabdhihii gabdhaha tibarta mid eh hadday saa u aragtay u dhoola caddayso. Taasoo kale nin hadday aragtana waa bata sii daranta.
Macquul waaya, laga yaabaa, istaahil.
Maya, wayba kuu sheegayaanba waa qurux badan tahay iyo saakadaadan ka helay iyo wayba ku dhahayaanba dumarka qaarkood.
Ah, hadda maalin xasnaag caddaan xijiyaan qurux waaye igu dhahday.
Dharkaaga labiskaaga
Ani waaba ii dhoola caddeeyaan bulaan anaga caddaanta intooda badan.
Iska ilaali, istaahil.
Waxaa cunayso.
Ana xataa wallahi ana xataa midaa teela naagaa teela way jiraa markay libistaan aa teelaani oo qurux tintooda soo hagaajistaan oo ma naagaa caddaan waxaa teelaa markay qurux naqdaan ay tintooda soo hagaajistaan ee weliba ay soo tashato sarwaal maartin oo ay sarwaal oo sarwaalada maarata naagaha waxaa jeclaa sarwaalada maarata khafiifta eh, sarwaalta madowda ee khafiifta ay jirta u eg maarata jirta bini'aadamka u eg.
Strumpfhose la dhahaa.
Sarwaalta khafiifta eh oo naagaha ay tastaan markay toba dheerdheer xirtaan, toona yaroo haafay soo tashanayaan, sarwaalta cajaradeeda laga dareemaya, waa loo jeedaa madow waa oo khafiif eh. Sarwaalkaas oo kale markay xirato qurux wallaahi ay cajaradooda soo baneeyaan oo kudha qurux hadday qurux badan tahay naagta, wallaahi maanta dhan aan ku dhasta fiirfiirsaa ku qabanaysa maanta.
Wallaahi.
Qabowgii hadda la galay, laakiin waxaas ma jiraan hadda qofka.
Istaahil, ani maxaa ku dhihi lahaa, iska ilaali qeyb maxaa jira oo niman hoos ka ah korna naaga ka ah, moogtahay horta?
Ya.
Wallahi way jiraan.
Maya, waa isbedeleen, niman naaga iska dhigaa jiro.
Yes, niman oo naaga iska dhigaa jiro oo naaga ka qurux badan oo hoosna ninka ah, istaahil.
Waxa waaye.
No, ma jiraan nin si kasta oo naag iskaga dhigo codkiisaaba isbedel.